Waa tahay, waxaan sugnaa waa fanaanka weyn Cabdi Baadil iyo weliba heeska oo noogu talagalay maanta. Waxaanu doonaynaa inaad nagala daawataan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Suubiye. Waxaad nagala socotaan Five Somali TV, magaalada Heeg ee waddanka Holland.
Waxaa kaloon idin hayaa Fanaan weyn oo laakiin wadaad noqday ayaan idin hayaa.
Haye.
Kaskiyaa la dhihi jiray, waa taqaanaan.
Si fiican.
Kaskey wataa, waa kan.
Waxaa sidoo kale idiin muuqda waa Kaskey oo Fanaan hore ahaan jira, laakiin hadda wadaad noqday, fankii iska dhaafay.
U ducaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum Kaskey, waa telefishinka Five Somali TV. Bal maanta dareenkaaga nala wadaag maadaama aad joogtid magaalada Heeg, maxkamadda Heeg. May dareenkaaga nala wadaag sidaa u arag.
Waxaan u baahanahay keliya Puntland. Waxaan u baahannahay inaan helno baddeenna ayaan halkan u taagannahay oo naloo saxiixo haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kale ma jiraan.
Soomaali maxaa u rajaynaysaa?
Soomaali waa is ognahay, Soomaali inay gacmaha isqabsato oo ay noqoto hal. Intaas keliya ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kaskey oo Soomaalida aad u wada taqaano oo horey u ahaa fanaan, laakiin iminka fankii ka baxay. Weli Cabdi Baadil ayaa isla soconaa, kaminkiisii baa wataa. Shacabku aad bay sida idiin muuqataba ay u dhur sugayaan waxaa dhici doona. Hay, heeska noogu dhuf Cabdi Baadil. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Five Somali TV.
Kabtan Ayuub ay la qaaday heesta.
Waa tahay, waan soo dhaweynaynaa. Haye, waan soo dhaweynaynaa. Waa tahay, aad baad mahadsantihiin Ayuub iyo fanaanka weyn
Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed.
Cabdi Baadil. Waa tahay, waa
Waa hees aan marnaba ilaawi karin. Waa hees ku habboon maanta.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weli waxaynu joognaa afaafka hore ee maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Albaabadu way xiran yihiin, gudaha ayay ku jiraan wafdigii iyo weliba mas-uuliyiintii dowladda ka socotay iyo waa mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socotay iyo weliba maxkamadda qareennadeeda oo iyagu maanta la filayo inay soo saaraan go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriirta muranka xuduudda badda ee u dhexaysa waddankeena Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana dadku ay filayaan jawaab farxad gelisa. Muwaadin, waan ku salaamay. Magacaaga?
Ku salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Geela la igu idhaa.
Haye.
Markaa walaal, waxaan ku noolahay waddanka Holland. Muddo aad u dheer baan ku noolahay. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, wax ku soo bartay dalka iyo dalkeenna Soomaaliyeed. Markaa markii aanu dhallinyaradeenna wax baran jirnay, Waxbaa lanagu soo shubay, aqoon iyo cilmi baa lanagu shubay. Waxaa ka mid ahaa: dhallin waxaanu nahay dhigashada cilmiga dhuuxaya oo dhaayaha fura. Dhallin waxaanu nahay dhulalkooda maqan inay soo dhacshaan dhaar ugu maray. Dhulalkeenna maqan baanu u dhaaran jiray. Maantana waxaanu joognaa magaalada The Hague oo aan ku noolahay muddo 33 sannadood ah ayaan ku noolahay waddanka Holland. Markaa in dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed baa laysku haystaa laydhaha wax laga xishoodo. Ciddii gelisayna waxaan leeyahay mushkiladdaa cidda gelisay in maxkamad la soo taago. Annaguna haddii aanu nahay dadka qurba joogga ah ee dalkeenna wax u soo bartay, difaaca meel walba waa ku qorray dalkeenna, baddeenna, berrigeenna, mustaqbalka generationkeenna dambe sidaan u difaaci lahaa.
Maxaa is leedahay maanta jawaabta maxkamadda ka soo bixi doonto way noqon kartaa, adigoo qiyaasaya, maadaama waddankan muddo ku nooleed, maxkamadduna wakhti walba ay dhacaysay aad halkan imaan jirtay? Maxaa is leedahay maanta?
Si aqoonyahanaan markaan oo hadlo, waxa weeyaan international law waxa la yidhaha baa jira. Maxkamaddan adduunka waxa sameeyey nin Dutch ah ku nool magaalada Leiden ayuu ku noolaa. 75 sano ka hor ayuu adduunka u sameeyey sharciga adduunka. Markii ay sharciga Netherland ay samaysteen ay dhammaysteen ayay sharcigii adduunka sameeyeen. Kii adduunka markii la sameeyey, badda Soomaali baa iskale. Sharciga 90 degree, 45 degree waa la kala garanaya. In la yidhaahdo baddii Soomaaliyeed baa maanta laysku haystaa oo ceeba, iyagana ceeb bay ku tahay. Maxkamaddu go'aanka ay soo saarayso 100% dhulkeenna, baddeenna, berrigeenna, hawadeenna Soomaali baa iska leh. Waa mahadsantii.
Waa tahay. Waxaad u sharaxdaa calankan kale ee aad wadato, daawadayaasha ku daawanaya wuxuu yahay.
Calankan waxa weeye calanka Netherland, waa calanka Holland ama Dutchka laydhaa. Maadaama aan ku noolahay muddo 33 sannadooda, waxa weeye aniga calankayga Soomaaliyeed qalbigiiyo feedhaha iyo meel walba iga yaala, laakiin kan waa ka waddankan aan ku noolahay, carruurtaydu ku nooshahay, dadkaygu ku nool yihiin. Xuquuqda bini'aadmigana waa nagu simanahay. Markaa waan tixgeliyaa, waa calan adduunka oo dhan u dhexeeya. Maxkamaddii adduunkuna waa ta halkaa ka muuqata. Sidaa darteed calankana inaynu qaadanno weeyaan, because adduunka oo dhan bay ka dhexaysaaba. Anigu calankayga Soomaaliyeedna inaad nin waxaan ahay nin calanka Soomaaliyeed wax ku soo bartay taageerana. Markaa waxa weeye calankana waa calanka Holland. Marka waxaan leeyahay cadaalad baa ka soo baxaysa Holland, cadaalad baa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa ila jooga mid ka mid ah ganacsatada magaalada Heeg ee waddankan Holland. Magacaaga iyo weliba arrinta maanta meesha u timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Haybe. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Haybe Ciise Cilmi, oo waxaan ku magac dheerahay, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ciise Cilmi, waxaan ku magac dheerahay Haybe. Waxaan deganahay magaalada Leiden ee uu wadaadkaas ka sheekeynayey ee ninkii sameeyey maxkamadda uu ku dhashay baan deganahay. Meheradana waxaan ku lehay magaalada Den Haag. Marka maanta halkan waxaan u imiday inaan taageero go'aanka ka soo baxaya maxkamadda una dabaaldego. Waxaan aad iyo aad iyo aad u taageersanahay dadka ku mitiday Soomaaliyeed ee madaxdii kala dambaysay ee Soomaaliya soo martay, ee ninkii keenay iyo ka gungaadhay ilaa maanta arrinta halkaas soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad kale ula yaabanahay niyow niman qaarkood oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku yidhi.
Waa tahay. Sidee is leedahay marka arrintan waa lagu gudbi karaa oo go'aanka wuu noqon karaa?
Waxaa looga gudbi karaa, dee Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka uma malaynayo inuu muran ku jiro. Waxa weeyaan waxay arrintu ahayd ku qabsi ku qadi maysid bay ahayd. Inay ku qadaanan rajaynaynaa insha Allah maanta Kenya sidaanay guusha ku raacdo Soomaaliya.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Waxaan ku darayaa walaalo, maadaama aan ahay qof Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, waxaan ku darayaa ummaddeenna Soomaaliyeed su'aal inta badan dadku aanay garanayn baan u sheegayaa ama jawaabteeda. Ilaahay markuu Nebi Aadan abuuray, Aadan buu ugu horraysay. Rasuulkii ugu dambeeyeyna waxaa Maxamed. Aadan baa ugu horreeyey, rasuulkeennuna waxaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya wuxuu ahaa madaxweyne.
Aadan Caddaan u jeeda, Aadan Cadde. Aadan baa ugu horreeyey, Maxamedna uu ugu dambeeyey. Maanta waxaynu joognaa wakti Maxamed uu xukumaya, Maxamed Cabdulaahi, nebigu la magacaya Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cali Samatar, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdullaahi Xasan. Waxa weeye geesiyaal Soomaaliyeed oo u soo taagnaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed wax badan.
Waxaad leedahay marka Soomaalidu waxay filinaysaa rajo fiican.
Rajo fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee degan Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan waddanka Holland, islamarkaana ka qayb qaadanayay arrintan dacwadda sugaya wax ka soo bixi doona.
aqoonyahan.
Waxaad si weyn noola socotaan, daawadayaal, waa magaalada Heeg ee waddanka Holland. Waxaa gadaasheeda ka muuqanaya waa xaruntii maxkamadda ee magaalada Heeg oo aan u joogno in dacwaddu ay ka soo baxdo, jawaabta dacwaddii la sugayay in muddo ah. Waxayna soo socotay muddo ku dhowaad 7 sano ah. Waxaana la filayaa maanta in la soo gebagabeeyo, iyadoona Soomaali fara badan ay meeshan ku sugan yihiin oo doonaya inay wax ka ogaadaan. Waxaan idinla socodsiin doonaa wax walba oo soo kordha, insha Allah. Waxaana si toosa idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Cabdiraxmaan Suubiye. Waxaan joogaa magaalada Heeg ee waddanka Holland. Waxaan isku soo laaban doonaa daqiiqada kadib. Aad baad u mahadsan tihiin, ha naga teginina, daawadayaal.